Dalkayaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan, dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Mudaharaadkan oo saacado ka socday gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa markii dambe isku bedelay rabshado, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah kadib markii ay ciidanka boolisku ay adeegsadeen rasaas. Balse arrintan may joogsan, mudaharaadayaashuna waxay dhagxaan iyo taayiro ay ku shideen shaaracyada, iyagoo qaar ka mid ah xarumaha dowladda ay kala baxeen albaabada. Geesta kalena dadkan shacabka ayaa waxay ku mudaharaadayeen in doorashada dalka lagu qabto, iyagoona sitay siidhiyo. Intaasi kadib ciidanka boolisku way ka baxeen, waxaana soo galay ciidanka militariga oo xaaladda dejiyey.
Oo halkaa tallaabo lagu rido ayaa iyaguna iska raaxaystaan oo hilib cunaa dowladda. Dowladda dooni mayno. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu ogayntii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysa. Hadeertoolana ma yeelayno, ma yeelayno, annaga aarsanayna cas doorasho. Dalkayaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan, dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Waxa weeye dowladda cadaalad ma ogola. Waxa weeye dad baa lagu laayey shalay, rag baa la laayey.
Waxna kaa dhintay maaragta marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan u tegey
Soo qaatay. Waxaan leenahay arrintaasi ma soconayso. Saaka magaaladu waa kacsan tahay, soconaya ma jirto. Hadda dadkii waxaa la leynayaa, shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa.
Waxaanu rabnaa hadda iyo haddaba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay. Haddaana keenin nin dilays gurigiisaan ugu galno, ku dhex googoynana.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka waanu xabaaraynaynaa dalka arxandarrada iyo dadka shacabka la laynaya maalin walba. Waa dadkii hore sidii loo laayay unbaa kana loo dilay. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waa xambaaraynayna ninkaa shacabka.
Annagu dooni mayno booliiska. Booliis gobolka ka shaqayn maayaan. Dib haddaan ugu aragno annagaa yaana dib nooga shaqayn. Dad bay iska laynayaan, la xaqdarray ku dilayaan, haddana xaloolaya dowladda.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu samaynaa, mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska iyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale noolagu daray. Annagu wallaahi inaana sidaas ku joogeen, magaaladuna saasay 20 cisho dhagax noogu oolayaa sanad sanadkiisa ilaa inta Muuse Biixi ka tegayo.
Horta dee saad wada ogsoontii, saddex qof ay naga baxay. Eedhade, Allah u naxariisto, Allah raxma. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eedhade, Ilaahayna janna farduusa geeyo.
Ayagaa maanta halkaa lagu daadiyey baan doonaa cadaaladiisa. Kii horaa la dilay oo maxay tahay, maantana kanuu dilay.
Taasaa dawladda aasina mayno, mudaaraad kala dayn mayno xukuumaddan.
Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baa tahay, sidayna wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay. Sidayna arrina maaha wax macquula, dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudaharaadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa, joogsami maayo. Dadweynuhuna way israaceen, doorasha ku dhawaaqayaan. Ciidankii qaranku waxay damceen inay shacabka si xaqdarraa u laayaan, rasaasta ugu dhigaan. Waxaannu leenahay doorasho, doorasho. Dadweynuhuna waa u diyaar ilaa caawa, ilaa iyo inta isbeddel iman doono.
Doorasho, doorasho, doorashaanu leenahay. Dalku doorasho u baahan yahay. Waa soconayaa, waa soconaya mudaharaadku. Maanta ma ahe, berrina waa soconaya, saa dambena waa soconaya.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Shiine Mire Maxamed, oo dharka shacabka sita ayaa goobta yimi, waxaana uu warbaahinta kala hadlay dadweynihii mudaharaadayey oo ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan.
Waxaan adaba garan maayo, kolley carabku way qallalan yahay. Dadweynihii baannu isku xiiqnay.
Dareyskii waanu soo bixiyey, kaa shacabkan ku matelayey inaan kaga saaro rabshadihii ay samaynayeen. Alxamdulilah, waannu safgarannay, dibna waannu saarnay. Wariyaashu waa goobjoog bay ahay. Waxaannu islahayn dhagaxii haddaannu gurannaa. Jaanis waxaanu helnay imika inaan dabdamiskii soo saaro oo bakhtiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wixii dambena haddii Alla idmo waan idinla soo socotiin doonaa.
Maxaa khasaare ka dhashay mudaharaadka taniya?
Khasaare waxaa ka dhashay laba qof oo dhaawacaan iminka manhal kaga imi oo dhaawac fudud ah iyo shan askari oo sarkaal ay halkaa kaga dhacday, xirribta dhagax kaga dhacay. Afarta askarina waa dhaawac fudud. Ilaahay inoo boogadhayaan leeyahay. Dambe soo baxana haddii Alla idmo waynu wada socon doonnaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo shayddaanka iska naaraan, oo wixii jiraba waa la xisaabtamaya, waa la gaadhayaa, wixii wax geysta waa la gaadhayaa. Laakiin inaanay iyagu ka dembi badan qof dembiilaha, inaanay iyagu ka dembi badan baan ka codsanaya. Waayo, boolisku waa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Ka dabatagga idinku ha ka badanina waan leeyahay.
Isagoo waraysi siinayay ra-iisul wasaaraha dalka Norway Jonas Gahr Støre telefishinada Shabeelle iyo NorSom, ayuu ugu horreyntii muujiyey dareenkiisa diirnax ee ku aadan dadkii ku waxyeeloobay weeraradii iyo qaraxyadii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo sida warbaahinta maxalliga ay sheegtay ay ku nafwaayeen dad lagu qiyaasay 40 qofood. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara ugu tacsiyeeyey jaaliyadda Soomaalida Norway, maadaama la sheegay in qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku dhintay ay ku jiraan dad Soomaali ah oo haysta dhalashada waddanka Norway. Ugu horreyntii, ra-iisul wasaaraha Norway ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan weerarkii hoteelkaasi.
Angrepet som skjedde i Mogadishu, det gjør dypt inntrykk. Og nå vet vi også at det er mange i det norsk-somaliske miljøet som er sterkt preget av dette. Og jeg sender først og fremst kondolanser til de som har mistet sine kjære.
Weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu nagu yeeshay saameyn xoog leh. Hadda waxaan ogaanay in dadka badan oo ka mid ah Soomaalida reer Norway uu weerarkan saameeyey, murugna ku reebay. Waxaan marka hore tacsiye u dirayaa dadka ehelkoodii iyo saaxiibadood ku waayey weerarka. Waxaan taageero niyad samaan ah u muujinayaa dadka ku dhaawacmay iyo kuwa kale uu weerarkani murugada ku reebay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa sheegtay inay jiraan dhowr qof oo Soomaali ah oo ka tegay Norway, kuwaasi oo ku nafwaayay weerarkaasi, walow aysan caddaynin weli tirada rasmiga ah iyo macluumaadkooda. Dhankooda, warbaahinta dalka Norway ayaa maalmihii lasoo dhaafay qorayay in inta la og yahay weerarkaasi ay ku nafwaayeen laba qof oo Soomaali Norwejian ah, kuwaasi oo ku sugnaa hoteelka xilliga uu weerarku dhacayay.
Det er riktig at Utenriksdepartementet ikke kan gi et presist tall. Det gjenstår en del arbeid knyttet til det, men vi vet allerede i dag nok, dessverre, til å si at
Waa sax in wasaaradda arrimaha dibaddu aysan weli soo bandhigi karin tirada iyo macluumaadka la xiriirta dadka Norwiijiga ah ee waxyeeladu soo gaartay. Waxaa weli dhiman shaqo ay tahay in laga gungaaro. Laakiin waxaa haddaba jirto sabab aan tacsi u diri karno. Waxaana mar kale u tacsiyeynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo aan ognahay inay si dhow ula socdaan xaaladdan iyo waxa ku soo kordho dhacdada ka dhacday Muqdisho. Arrintan dareen ahaan si gaar ah ayay noo taabanaysaa oo ula tacaadufi karnaa, sababtoo ah annaga Norway ahaan waxaan la kulannay weerar argagixiso oo kan Muqdisho ka dhacay oo kale ah. Cidna kama ammaan heli karto weerarada argagixiso, meel walba ayayna ka dhici karaan. Qaabka aan uga hortagi karno arrintan waa inaan si wada jir ah uga hortagnaa, aana isaga kaalmaysanaa. Sidoo kale aan dareen isugu muujinno mararka ay dhacaan xaaladaha adag ee tan hadda dhacday oo kale ah.
Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa noqonaya mas-uulkii ugu darajada sarreeya ee waddamada Yurub ee ka tacsiyeeyey khasaaraha weerarkaasi ka soo gaaray Soomaalida ka tagtay qaaradda Yurub, waxaana tani ay muujinaysaa sida dhow ee dowladda Norway ay ula damqanayso dhibaato walba oo ka soo gaarta Soomaalida haysata dhalashada Norway.